Joogtaan iyo sulbuudii soo gaaraya muuqaalkani. Halkani waa garoonka weyn Injineer Yariisow, kaasoo dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana galabta la dahroogi doonaa ama bilaaban doona furitaanka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo galabta lagu dahrogayo maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciyaartooyda gobolka Banaadir. Waa ciyaar qurux badan, waa ciyaar qiimaheeda ay sareyso, waa mid ka mid ah kulamada ugubka ah, kuwaasoo dhammaan ciyaartooyda labada dhinac ay rajeynayaan bilow u barwaaqaysan in ciyaartan ay ku bilowdaan. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji waxa uu u sheegayaa ciyaaryahan kasta inuu isdiyaariyo, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Bilaali kubaddaasi ay sameynayaan ciyaartooydiisa baaska ugu horeeya. Ciyaartooyda xulka Galmudug ayaa sameeyeen baaska 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeeya qaranka Soomaaliya sannadaha soo aadan. Bashiir waa uu soo baasta, Bashiir nakala keena, khatar, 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 khatar! Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Kaasoo isagana maamulaya ciyaartooyda Galmudug. Galmudug ayaa duulaan sameynayaan markan. Xasan Cabdi Xasan, ah yaa baas Xasan, baas fiican ayaa la soo dhigay. Oo yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waayahay, waa mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa dhiirigelintaada. Sidoo kale waxaana la soo wadaagay fikirkiisa Xasan Raamsag, wuxuu yidhi: waayahay, aad waa mahadsan tahay Xasanow. Saaxiibada kale aragtidooda nala soo wadaagay ciyaartan waxaa ka mid ah Safaa Bintu Maxamed, waxay soo tiri: Banaadir waa hoggaanka gobollada Soomaaliya. Aad waa mahadsan tahay. Kubaddii uu masruufay taasoo uu badbaasho gol ayaa lagu magacaaba Zakariya Laley, waa uu soo ciyaaray. Si kastaba wadajirka Xasan Cabdi Xasan iyo sidoo kale Bilaal, kuwaasoo u ciyaarayey degmada Shangaani tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa kubadda u taagan. Xasan Cabdi Xasan, oh, super, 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 super! Sidoo kale ciyaaryahanka daayarta ee lagu magacaabo Cabdifitax Geesay waxa uu ka mid ahaa xidigihii u ciyaaray ciyaartooyda Xamar Jajab tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir. Yaa salaam, si qurux badan ayaa kubadda loo soo ciyaaray markan gobolka Banaadir, boos fiican ayuu soo dhigay, hase haatee ugu dambeyn laacibka lagu magacaabo Daadir Xasan Xaashi Jalla kubaddaasi waa lagula dagaalamay. Musaya basay, oo yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Cabdikariin Abshir Warsame kubadda uu soo ciyaaray, weerarka Galmudug ayaa lagu soo xiray, dhaqaaq fiican ayaa la sameeyey. Oh, gollatso, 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 gollatso! Galmudug, Galmudug ayaa hoggaanka qabatay. Galmudug ayaa dhalisay goolkii ugu horeeyay ee ciyaarta. Way dabaaldegayaan ciyaartooyda Galmudug, way xadraysayeen ciyaartooyda Galmudug. Waxay heleen goolkii ugu horeeyay ee ciyaarta, waxay heleen goolkii furitaanka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Lambarka 7aad ee ciyaartooyda xulka kubadda cagta Galmudug. Waayahay, saaxiibada kale ee fikirkooda nala soo wadaaga waxaa ka mid ah Zamzam Maxamuud Axmed, waxay soo qortay: guul Galmudug ayaan u rajeynayaa. Sidoo kaleeto si kastaba garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaase qaybta koobaad ee ciyaarta furitaanka tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir lagu kala marayaa gobolka Banaadir 0, maamul goboleedka Galmudug. Dhaliyaha goolku qoree galabta waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fu'aad Cabdirashiid Dawle. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaana baqaadanaa qaybta labaad ee ciyaarta kulanka weyn ee u dhexeeya gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Qaybtii koobaad ee ciyaartan waxaa lagu kala maray, daawadayaal, saaxiibayaal, 1-0 oo ay ku hogaaminayaan ciyaartooyda maamul goboleedka Galmudug. Bilowga qaybtan labaad ee ciyaarta, wiilasha Banaadir waxay sameeyeen wada hadal badan, wada tashi badan iyo wada shoor badan, maadaama kulankii ugu dambeeyey Galmudug iyo gobolka Banaadir ay ciyaaraan wiilasha. Oo ya salaam! Mustafa maysan gaarin lugtiisa midig. Xaaji Mucallim Aadan waxa uu kubaddaas la ciyaara Cabdirashiid, garabka ayaa la keena markan, waa kan laacibka lagu magacaabo Nageeye. Nageeye si qurux badan, Nageeye, Nageeye, Nageeye! Foul, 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 foul! Gobolka Banaadir. Bulus halisa oo yaala goob halisa. Afar ciyaaryahan ayaa bareerka xidhanaysa xul kubadda cagta Galmuduga. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Cabdirashiid, cajiib, cajiib, cajiib! Banaadir waa cajiib. Allah maxayeed kubad cajiiba! Allah maxayeed kubad qurux badan! Allah maxayeed kubad uusan wax ka qaban karin! Gol ayaa lagu magacaabo Zakariya Lili. Waxayeed kubad xagal ku socotay, qaab xigmadaysan loo tuuray, ugu dambeenna ku xasishay shabaqa xulka kubadda cagta ee Galmudug. Waxay ahayd bulus si xigmadaysan loo tuuray, waxaa ka booda Nagee, wax kasta uu tallaabsada Cabdirashiid, ugu dambeyn kubad madfac ayuu shabaqa duldhigay. Oo fursad kaloo halisa, Fuwaad dhaliyihii goolkii ugu horeeyay ciyaarta waxaa loo dhigay penalty, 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 penalty! Galmudug.
Galabta waa galabtii Fu'aad, galabta waa galabtii kooxda Axmed Taaliil, galabta waa galabtii maamul goboleedka Galmudug. Waxay falcelin cajiibaa ka sameeyeen, wuxuu dhaqaaq cajiibaa ka sameeyey goolkii u dhaliyay Cabdirashiid, kaasoo ah bulizoon aan la taaban. Xasan Cabdi Xasan waa ciyaaryahan labada lug isugu mid ay tahay, bidix iyo sidoo kale midig, waase mid ka mid ah shoclada bartamaha garoonka ugu ciyaaraysa maamul goboleedka Galmudug. Oh, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, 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 gollatso Galmudug! Xasan Cabdi Xasaan ayaa dhaliya kubad qurux badan. Enzam iyo sidoo kale Beko ayaa kuu sahashay daawashada ciyaartan, ayaa kuu sahashay daawashada goolkulaadkan, ayaa kuu sahashay wax kasta oo muuqaal qurux badan ka imaanaya gudaha garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Saddex gool oo ciyaarta ka dhalatay. Waa mid ka mid ah ciyaartooda ugu dhaqaaqa badan ciyaartan, laacibka lagu magacaabo Nageye. Nageye waa uu soo baasay, bas fiican, darbo, oh, garabka ayaa taala markan Muuse Xuseen Cali oo uu ka hor qaatay Cabdikariin Musa, oh, bannaanka, bannaanka, bannaanka! Muuse waxay ka aada bannaanka. Si qurux badan ayay u dhaliyeen ciyaartooda gobolka Banaadir goolkii barbaraha ee ciyaarta. Laacibka ciyaarta beddel ku soo galay waxa uu la wareegay masraxiyadda guud ee ciyaartan kadib markii gool qurux badan uu ugu shubay ciyaartooyda maamul goboleedka Galmudug. Ciyaartu waxay noqotay 2 gool iyo sidoo kale 2 gool. Galmudug waxaa laga dheliyey goolkii barbara ahaa. Soo laabasho cajiiba ayay sameeyeen ciyaartooyda gobolka Banaadir. Axyaa, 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 axyaa! Ibraahim Ilyaas Daadir Amiin Cali Daada waxa uu sameeyey isbeddel dhaba iyo sidoo kale ciyaaryahan wax badan ka beddeli kara ciyaarta. Tani markii uu beddel ku soo galo kulanka, waxa uu sameeyey dhowr fursadood oo halisa, balse kubaddani madfaca ahayd ayaase ugu dambeyn masruuftay. Banaadir way soo laabteen, martigeliyaashu way soo laabteen. Ibraahim Ilyaas ayaase ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Bilaal waa uu soo baasay oo Bashiir waa laga baloogareeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Bashiir. Kubad goorgaalcelin ayay sameynayaan gobolka Banaadir. Idriis Maxamed Bilaal boos fiican ayuu soo dhigay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Muse ayaa kubaddaas xawaareeyey, hase haatee ugu dambeyn waxaa qabsaday golhayaha Galmudug Zakariya Lili. Si kastaba garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari siriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kastaoo labada ciyaaro, wax kastaoo laisweeraro, wax kastoo labada dhinac dadaalo badan ay sameeyaan, wax kastoo juhdi iyo sidoo kale shaqo badan ay sameeyaan ciyaartoydu,